KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Kalamaanay, anaa war idiin haya maanta aadaan u caraysana. Dowladda Kenya waxay tidhi diyaarad Soomaaliya ka soo duushay oo Wajeer lagu soo silcin Kenya kama soo degi karto, korkeedana ma mari karto.
Waa ku faraxsana marba haddii shacabkii Wajeer lagu sii silcinayo, madaxduuna iska dulmartaa qalad bayba ahayd.
Carabtaa dhihi jirta kamaanaas laa baasa miya.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Madawiine Uhuru Kenyatta heesi. May erega saasana. Irkasaw aniga malihi weeri. Madawiine Farmaajo usanka dabagaadadi. Badda sow aniga malihi yeri. Uhuru Kenyatta mi inkale ware anlanagadi haddana. Ninkii dhoof ku yimid baay geerudu dhibaysaa yeri. Farmaajo usan markala gundidi. Miyay dhimashadu iqoontaaye, miyaan dhigbahay ka diiraaye, badda sow aniga malihi yakokoobi.
Horta waa sax haddii Uhuru yidhi cirka soo anigu ma lihi, badda iyo dhulka soo anigu ma lihi inuu yidhaha Farmaajo. Laakiin waxaan aaminsanahay dulmiga ay Kenya waddo doqonnimo annaga ay naga garatay baa u sababa.
Horta Kenya inay doqonnimo naga dareentay waa xaqiiqo, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed caws laga soo gaday bay daaqaan maalin kasta. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, daandaansiga soo batiya sidaynu u dabacsannahay dad baa ugu tala galaye, dibiga magaciisa iyo duulaanka maxaa kulmiyey?
Oo kaalay, Kenya awal baddaan isku haysaneeye, Uhuru Kenyatta markuu afkeenna ku heesayay yaa u fasaxay?
War ninka midow Isaaqa isku afyihiin faraha ka qaad, asaga soo turjumay.
Arhooy, ninkii ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ninkii ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
War maanta niyo calaacalkiinna wuxuu u eegyahay halkii Muuse maraqa looga daray. Maantana Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga taagay calankii Gini oo lagu xardhay. Mujaahidkii Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi maanta waxaan joognaa berigii Maraykanka daaraha laga dumiyoo kale, sababtoo ah dalkiina aqoonsadaba qoladana jaarka nahay xidhiidhkaaba u jaraysaa. Marka hootobagaf yar baa lagu soo rogayaana cunaqabatayntii Maraykanku kolba soo rogi jiray oo Iiraan ku qaadi jiray iyo Ciraaq ayay noola imanayaan.
Horta anuu gabar Cashe Gini la yidhaah baan aqaan, giniga istarliinkana beri baan maqli jiray. Ee aduu geniganaad sheegsheegaysaa ma nin baa mise waa naag?
War 20kii shilin oo Soomaaliya gini la odhan jiray naga tag.
Oo war maskax meesha kuma haysaane, waa ginigii ictiraafka la siinaya weeyaan kani.
Haa, meeqa geniya intiraafka laydinka siiyey?
War maysiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maanta safiiradii adduunka ee Soomaaliya joogay.
Safiirkii gani ka jiray.
War safiirkaygii Somaliland ma ku jiray?
War dowladaanka hadlayaa genina awran xiriir la lahayn, na dhegaysta warka. Wasiir Cawad safiiradoo la kulmay wuxuu u sheegay in Soomaaliya dadka qaybinaya ay jiraan, adduunkuna uu ka digtoonaado. Laakiin waxaa la yaab lahayd markii uu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 11 cash ayuu dalka ka maqan yahay.
War Galmudug muu dowlad kale u aqoonsaday wasiirka? Ra'iisul wasaaraha Galmudug uu joogaaye.
Warya meegasiin lahayni kurbarooga intiisan taladan dhiibna dalka shalbara.
War wasiir Cawad kulankii maanta uu safiirada la yeeshay iyo khamiistii markii uu xidhiirka u jarayay dowladda Gini, labadaba wuxuu isticmaalay dowladda kumeelgaarkaa. Goormaan kumeelgaar dib ugu noqonna? Federaal baanu hayne.
War adeera, wasiirkiinna afkiisiiyo dhegihiisaan ismaqlayn.
War wasiirka sanhamado haytan hilmaami hadalku ma jiro, hilmaami hadalku ma jiro naad eru waayey.
Warwar ma haysaane, Sheekh Abwaan ra'iisul wasaare Khayre oo shalay khudbaddii Jimcada uga hadlay xumaanta qabyaaladda, aayado qur'aana iyo axaadiisna soo daliishaday, Dhuusamareebuu joogaa, waxaana u socdaa Gaalkacyo. Dibadda aad sheegaysaan ma jiro.
War nin kastoo Dhuusamareeb taga 10 magac ma u yeeshaa? Hore waxaan u ogeyn Doctor Sheekh Ra'iisul Wasaare Shaakir iyo Sheekh Madaxweyne Xaaf, haddana waxaad noo keenteen Sheekh Abwaan Ra'iisul Wasaare Khayre.
War lanya walaad hilmaansanta jirta Galmudug hoobada saata maylikinjeey maalin Mahmuud hendhoosku goba intiisku aro.
Ijaasi ka siye hofadaas sheeg nago, hofadaas abwaag nago adikin yaale.
War baarlamaanka maanta waxaa ka hadlay xildhibaan abwaan Cabdishire Cayaar Jecel.
War Ilaahay ka cabso, xildhibaannimo iyo abwaannimo iyo cayaar jecliyo isma raacdee.
War haddaa sheekh loogu darahayna dhegayso.
Galmudug seedayhe.
Waxa uu yidhi waxaan ka dalbanaynaa ra'iisul wasaare Khayre inuu baarlamaanka hor yimaado ee uu caddeeyo mowqifka dowladda ee badda Soomaaliya ee Kenya nagu haysato.
Hayaay, haddaa loo yaabaa bad kaluuba galay oo maqayru baarlamaanka uga yeedhay.
War baarlamaanka markii Fahad loogu wacay waxa ka dhacay waa la ogaay. Marka xildhibaan Cabdishire ma hadduu Khayr u wacay xilkiisa ma rabo miya?
Warwar ma haysaana, Qaramada Midoobey waxay tidhi 10kii gabdhood oo Afrikaan ah lix ka mid ihi maqaarkay iska fiiq oo waa iscaddeeyeen.
War may dheegi jiray ka doranay godoobgooyi waleeri ada bilaan lay sheego hayta aanel magalkii baa isadaayohay meeli lijeeda magorada wana.
Gabar baa waxay tidhi Maxamed Cali markaan isbaranaynay wuxuu u ekaa cayaaryahanka Pogba, maantana wuxuu u eg yahay cayaaryahanka Rooney.
War waa ka soo jawaabay, wuxuuna yidhi gabar quruxdeedu make up tahay, dhirirkeeduna kaba taakala yahay, maxaan kala hadlayaa?
War ninka ka xishooda, gacantii koowaad uu marayaa weli lama gaarin.
Awowgiin lagu war ma haysaane, Jubbaland midda ka dhacday maxaa ka ogtihiin? Odayaashii dhaqanka ee xildhibaanada soo xulayey waxaa lagu soo daray Ilka Casay ninkii la dhihi jiray oo qaadi jiray ruux ruux ruunay ruux rigdhe rig.
War waxaad ilowday samsamey balisaar balisaar samsamey balisaar.
Balaayo ku saart makaasay odo dhaqameed ka dhigeen.
Warwar ma haysaane, waxaas wax ka daran baa Kismaayo ka dhacay. Nin weriye ahaa sawir musharax aan Sayid Axmed Madoobe ahayn commenti uga dhiibta Facebookiisa, shaqadiyaa laga joojiyey, masaafurisna waa lagu xukumay.
Horta filimkii saddex ii keenaan mid kala baxe, weli Kismaayo ma ka socdaa?
Awowgii la gub show Kismaayo waxaad u malayni Galmudug.
Warwar ma haysaane, dilkii bajaajlaydaa soo laabtay. Maantana askari militariya ayaa hal bajaajla qalaf uga siiyey.
War milatarigiina ma bax ka sii bay noqdeen?
War dogonka ganow ciidan oo ba'kasiin lahayna mabajara.
War wiil maleeshiya ahaa gabiyey aakee haddaan soo gatiyo booshka adhaxdaaba dabadeedna inamaha kufsado soo askari maah.
War mid kalena wuxuu yidhi shacabkan jajuubkaa wadaacada u jabankaa jirin karin xaqoodii jidadkiina laga xidhay kuwa sii jirdilayaa ma ku jimicsanayaan?
War mid kale wuxuu yidhi shacabkan la dilayo la sii baabi'inayaa kuwa sii qarxinaya ma jannay ku tegayaan?
Koo kale ma eray bajaajka beesi yaraay baalgamuundadana yaraay ba'kasi haan lileeye madi basiyaayan mayn lijeedan.
Nin waxaan maqli jiray Cabdullo ku yidhaa nin haantan aad naga sheegtaa maalin kasta maxay tahay, waa kugu fogatee intaan la jeebayn.
Wari anigan nabtay horba ma ijeebayne.
War yaa buuqiinnaa batay, kalamaan ku soo koob intaa yaanan sii badin.
War adanaga buuq badan. Walaaye. Dilo ya. Kawkasi kawkasi kawkasi.